Maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay 111 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee caafimaadka, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa maamulkiiyo macalimiinta maxadka Burco Institute, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Burco, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha maxadka caafimaadka Burco, Marwe Faadumo Cismaan, waxaanay ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa ee maxadku soo maray.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo xafladda sharafta iyo karaamada leh ee aynu ugu nimi maanta. In iskuulka waxa weeyaan uu qaan gaadhay oo waa 15 sannadood ayuu jiraa maanta. Guruubadan ka baxaya wuxuu ahaa dadkii aan ku bilownay nursing. Waxaa baxaya guruubkii sagaalaad, umulisooyinka oo ku xigay waxaa baxaya guruubkii lixaad, shaybaadhka oo ku xigay waxaa baxaya guruubkii labaad. Markii aanu bilownay 2005-tii waxay ahayd xilligii aynu ka soo noqonay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii iyo burburkii nagu dhacay. Iskuulka markii aanu bilownay, runtii waxaa nala bilaabay oo nala waday maamulka caafimaadka ee markaa joogay iyo guddidii caafimaadka. Gruubkii ugu horreeyey oo 31, 32 arday ahaa, isla markiiba payrollka la gelay, cusbitaalkaa laga shaqaalaysiiyey. Waxay ka shaqeeyaan imanka ilaa national shaqaalaha caafimaadka adduunka, WHO, wasaaradda ay madax ka yihiin, gobollada ay hogaaminayaan, dhammaantood madaxda gobolka hogaaminaysa ama qaranka u wada shaqaysa ayay ka mid yihiin. Dhammaan xuduudaha Somaliland iyo tiimamka wareega iyo buuraha dabadooda dadka ka shaqeeya waa iyaga. Maxadkeenna iyo dadka uu soo saaraa bulshada sharaf iyo karaamo inay ku leeyihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, macalimiin, taliya ku-xigeenka dabdemiska gobolka Togdheer, waalidiin iyo qaar ka mid a ardayda maxadkaasi ayaa bogaadiyey dadaalada aan la hilmaami karin ee ka socda maxadka caafimaadka ee Burco.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga kolleyba kalgacal weyn baa ii galay intaas oo arday oo isugu jira nursingkii, midwiferygii iyo laboratorygii oo ka qalin jebiyey College of Health Science Burco. Maanta farxad weyn bay runtii tahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan waxaan leeyahay idinku bogaadinayaa in aad waxa weeyaan heerkan aad soo gaadheen, heerka aad soo gaadheenna aad dib u gelisaan aqoontiina dalka.
Maanta stage way ka gudubnay si aynu u buuxno 100% baahida caafimaadka shaybaarka waddankeena.
Waxaanu ka filaynaa inay ka shaqeeyaan meelaan xataa dhakhtar joogin, oy dhakhtar ka noqdaan, oy hawl kasta ka qabtaan baanu u tababarnay. Insha Allahna waan ka filaynaa.
Macallimiintayada iyo maamulkayga sharafta leh oo sidii milgaha iyo maamuuska lahayd na soo tabantaabiyey hayaankii dheeraa ee waxbarasho.
Aabbayaal ama adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii laydin baray dalka wax ugu qabta, dadkana wax ugu qabta, idinkuna wax ku qabsada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiyey shahaadooyinkii ardayda sanadkani dhammaysay qaybaha kala duwan ee caafimaad ee maxadka Burco Institute u bixiyo. Dhankooda ardayda ayaa shahaado sharafyo kala duwan ku maamuusay maamulkii iyo macalimiintii muddada wax soo barayay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.